Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda uu xilka kula wareegaya agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Cabdulqaadir Cali Cilmi. Munaasabadda ayaa ahayd mid kooban, iyadoo sidoo kale ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Maxamed Aadan Koofi ayaa ka hadlay intii uu joogay shaqada agaasinka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxyaabihii u qabsoomay, isaga oo sheegay in wax wanaagsan hay'addu ay qabatay muddadii uu joogay.
La yidhaahdo waa hawl u taalla Cabduqaadir, innagana kagama hari doono, garabkiisaan taaganna haddii la yidhaahdo. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, maanta waxaan wareejinayaa hay-ad caqabadaheeda wadata run ahaantii, oo ay ka mid yihiin amniga, oo aad isla socotiin duruufaha amni oo dalka ka jira, iyo sidoo kaleeto shaqadeedu aad u ballaaran. Waxaan wareejinayaa maanta hay-ad aan miisaaniyad ku filan lahayn baan wareejinayaa. Waxaan wareejinayaa hay-ad ay ku gudboon yihiin caqabado badan oo dhinaca wada shaqaynta ah, ay ka mid tahay in meelaha qaar hay-adahaan la shaqayno in ay hoosayso, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca wada shaqayntu, laakiin aan rajaynayno in la hormariyo.
Cabdulqaadir Cilmi Cali oo ah agaasimaha cusub hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in wax wanaagsan uu filayo, islamarkaana doorkiisa kaga aadan mas'uuliyadda adag ee saaran uu qaadan doono.
Haddaan wax yar ka hadlo aragtideyda ku saabsan hindisaha iyo ku aadan horumarinta hay'adda, gudashada iyo waajibaadka qaran, waxaa aasaas u ah xaqiijinta hay'adda qaran si daafuran oo casri ah ugu adeegta bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, isla markaana ilaalisa danaha iyo badqabka qaran iyo shacabka Soomaaliyeed. Agaasima ahaan, waxaan diiradda saari doonaa fududaynta iyo daadejinta adeegyada hay'adda u haysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba.
Wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhankooda munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo bogaadiyene howlihii aadka u wanaagsanaa ee halkan laga xusay, innaguna aan markhaati ka wada nahay ama aan markhaati u soo wada ahayn oon usoo joognay oo uu qabtay walaalkeen Kofi, agaasimihii hore hay'adda. Dabcan dad fara badan oo halkan soo istaagay ayaa qiray in shaqo aad u wanaagsan laga qabtay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka goobjoogga u ahaa maalintuu xilkan la wareegayey ilaa maanta oo uu wareejinayo.
Taliyaha booliska iyo taliyayaashii hore, mas-uuliyiintii hore hay'adda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee hay'adda oo aynu u hambalyeynayno in Ilaahay shaqada u fududeeyo. Agaasimihii hore ee xilka soo hayay muddo 5 sannadoodana waxqabadkiisii uu muuqdo. Waxaa hubaal ah in Cabdilqaadir, agaasimaha cusub, la tirtirsiiyey. Mas-uuliyiintii hadlee kala duwanaa waa tirtirsiyeen, waxay yidhaahdeen halkii 5 sanno ee u dambaysay uu soo gaadhsiiyey Koofi inaad ku hayso dhaafisana ayaa la tijaabinayaa sanad kadib. Waxaan is leeyahay Cabdilqaadir intaan ku bartay oo xafiiska aan ra'iisul wasaaraha ka wada shaqaynaynay waa uu gaadhsiin doonaa halkii iyo meel ka dheerba. Shaqaalaha iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqeeyaanna waxaan ka codsanayaa inay gacan buuxda siiyaan, kuna taageeraan, gacanna ka geystaan haddii Ilaahay yidhaah. Hay-addani waa hay-ad muhiima oo dalka ahmiyad weyn ugu jirta, laba waaxood ama qaybood oo waaweyn ka kooban, waa socdaalkii iyo jinsiyaddii. Labada qaybood ay ka kooban tahay mid walbana ahmiyaddeeday aad u leedahay ugu fadhidaa.
Liibaan Buulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.